Gabadhan hadda liisla guursaday, micnaha gabadhaana maanta dhahoysiin gabar yar waaye, maasha Allah. Iyadana micnaha ninka wuu qabaa, iyadana naagaa ka horreysay. Soomaalidiyaaba waxay tahay nimankoodii inay laba iyo saddex naag iska aroosaan. Annaka marka maxaa nooga juro maanta haddaan dhaho Hodanay ninka ha guursanin ama iga yeeli maya? Gabadha kale haddaa iraa waay aa ninka naagta kale ugu soo guursatay, cunuga Ilaahay ka dhex abuuray. Aniga is all of everything. Nin Soomaali ma la celin karo, okay? Micnaha afaraa Ilaahay u baneeyo, wuu guursan karaa, laakiin anshuumahaas maxaa igeli an? Laakiin markay meediyaha imaato oo sida daanjaax iyo oo waa iga dhashay iyo ma iga dhalan ee timaado, waa falanqey karaa. Laakiin dadkan way isjecel yihiin, way isku faraxsan yihiin. Gabadha America joogta ma soo hadlin oo cunuga u dhashay tii shanta
Waa soo hadash mun, waa soo hadash.
Xee leedahay hadday soo hadasho? Ninkeyga Hodan iiga soo qaada bay idin leedahay.
May.
Hee.
Ayaanay fiiri hal mar muno naagta markay ugu galaysa naagta hore mee isqa.